Dhalinyarada iyo wasiir ku-xigeenka shaqadii shaqaalaha, wasiir Shamsa, iyo saaxiibkay oo ku dareera golaha baarlamaanka ku dareera, Xasan Black, saasoo kale guddoomiyaha degmada, bahda saxaafadda guud ahaan iyo qabanqaabayaasha xafladun oo unan ka magacaabo lahayn qabanqaabayaal dabcan dadka qabanqaabay la'aankooya uma laha adafana dhalinyarada dhanha u qayb galay maynay kumid yihiin qabanqaabayaalka xafladan, wana iyadan mahadsanyiin. Salaanka bacda mayn mahadnagay guud ahaan dadka u qayb galay, madaxda iyo dhalinyarada oo kumid eh xafladan. May
Horumarka deegaanka iyo bilic u doorsanimada.
aan hambaliyay guud ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed oo 15 May suubsadeen iyo sababta ka koyta uu ogna iyo inani u baahanyi dabcan dadaal dheeri ah iyo inuuna koyna meelo dadkii SYL la eraayay Somali Youth League iyo deerin unuuna saan inuuna ka hamina. Dhalinyarada inuuna ogaano maynin ayin una maynin ayin dhalinyarada maynin ayin ahaa dabcan resource adduunyada sida resource jara, human resource, financial resource iyo material resource. Human resource ka una qabna geedka dhalinyarada waa tan una lano 75% dhalinyaro geedka Soomaaliya. Keliya inuuna number ahaan in sheegna may ku fayla ahaa in oo unan ogaana waxtar ahaan dhalinyarada. Dhalinyarada mayba dabcan aynaha waxyaabaha unan ku faa'iidaysado korna dib u dhiska wadankan, khaasatan Koonfur Galbeed dib u dhis unan ku faa'iidaysado korna. Walwalbana may leeyahay wallara merits and demerits. Hadda demeritkuna qabna may ku mid ahaa in dhalinyarada lan isticmaalahay conflictiskii, dagaaladii sokeeye, amni darradii, dhibaatooyinkii dareereen, immigrationkii iyo shaqo la'aantii bay lan isticmaalahay dhalinyaradii. Meritkuna isticmaalo korno, wanaaguna isticmaalo korno may ku mid ah in horta dhalinyaradan ma baahanyina mas'uuliyadna noo saarana ka dowlad ahaan, gudoomiyaha baarlamaanka oo ka dambeey doona, in lagu warqabo xaquuqdiyo in layin walbarashada. Dad walanbarana wax soo saar meel dhadaayan in walbarashadii xuquuqdii in layin fiirina, inuuna xaqiijina intii walbarasho hala korto isku dhiibi korto in isku dhiibi korna. Wasiirka walbarashadana dabcan siyaasi inku taalla waana ku shaqeey doona. Mayba aan baahana inuuna xuquuqdii oo ka leeyin employability-ga ama shaqaalaynta una fiirina ka dowlad ahaan walanoo ka aadan. Dabcan dhibaatooyin oo meel lagu sheegay dhinaca shaqaalada shaqaalaynta we don't deny. Dabcan ma diidana, ma xaqiraan in dhibaato ku jarta dhinaca oo shaqaalaynta, in dhibaataha ku jara jartay sanooyinkii una hadhaafni ee burburka intii jaray problemo ku jareen shaqaalaysiinta oo isdabamar iyo ex la suubiyaay walaagas dhan jaraan. Laakiin hadda mayba muuqata dabcan iyo dadiilo fayla oo ah inuun walbadan ku bedeli korna qaabka shaqaalaysiinta, inkastoo guud ahaanba shaqaalaysiinta Soomaaliya isku yarta. May isticmaalo korna meridkuna isticmaalo korna kumid aynaha, wanaaguna isticmaalo korna kumid ayna dhalinyarada in iyo difaac galaan wadankan. Difaac kala ma leh Koonfur Galbeed geeka, difaac kala ma leh dhalinyarada difaacna. Hoob unan aragna inuun wallay barana, hay'ad leen shaqayna, laptop lay wadano, baawar adlenani wada mase guri lay roogna fadaana. Dabcan dowladda xuquuqda seengalahay tim ha ku bahaasan dhalinyaro baatiin. Lanka dhalinyarada ee bay la faday inuusan risk qaado, inuusan risk qaadada obsada meelo dhikada systemka shaqeeya oo dowladnimo qayb kunaga. Dabcan dareemana markii gudoomiye Watiin use ka dhiirida inuusa maamulkun gala, tiim badan iyo siyaasaddan ka jarna oo dhalinyaro eh, laakiin may la raaya ma islankaan may riski nasgeliye ma nagshanam kumaan kun dollar ku qaadahay ma inta ma weydiye. Laakiin dad badan ka dhiiridi geerka dada aan iliyaaban Maxamed Xuseen baawara wadaday shaqaysadaa hay'ada rogay meeshaani systemkan ma geli. Laakiin walaa una fadaana may boo hob intiin systemka galaan dowladnimada qayb ku qaadataan wadankan bedelaana wana unanayn baahanyi inuuna difaacana dhisna wax soo saar iyo intaasoo dhan. Shalay safar uu koyni uniyo madaxweynaha way niiljari dabcan wasiirka oo dhalinyarada niiljari Meeluna ku koyni Soomaaliya ku mid ata, laakiin security jaramadad aragta ani us i team oo wasiire fara badan may dadaraan fadheedanay meelo oo madad aragta baking hadda meel tumusa dermaysaadaw, laakiin meel baking ama le lisaamignama meenka seedanay una ku dhan liima walaasheeni amniyo amnigaasna mashaagna odayaalka meel rooga way sheenay dhalinyarada deegaanka say dhalinyaradan meel lagu faday iyo amniga qayb kunagadan systemka dowladnimo oo shaqeeyona qayb kunagadan. Unuuna ka dowlad ahaan mas'uuliyadda una noo saaran may buu ahaa xuquuqdii walbarasho, xuquuqdii shaqaalaysiin, xuquuqdii amni walaagasay inuuna wasiir alla wasiir meeluus uu ku aadan yahay inuusa ku shaqeeyo si oo la muujiyo xuquuqda iyo ka leeyin dowladda dhalinyarta. May baan baahanaa ereygan cadaaladda la rabo inuuna ku dhabay dowladda dhatiye. May baan baahantahay in lanka cadaalad fala ee dhalinyaradan markii lagu fiiriyo representationka oo ka leeyin siyaasadeed in lagu cadaalad fala. Hadda meel fayla mara hayta, laakiin may fadaana in inta la sii dhaafsiyo 95% la sheegahay, shanta kale ay lasiin ku reebna isiin ka daray 100% ay siin ku dhakoy. Dhalinyara systemkan isin wadaano hogaanku naga taano wadaan in la siin ku cadaalad fala shaqaalaysiinta iyo madaan ahan ku tabo fursadda walbarasho. Dhalinyarada may fadaan iyo ku qayb qaadaan dib u dhiska dalkun dhinac dhaqaale, wax soo saar. Geedka waxa ku wada tabi arlaadi taana beerow wala ku tabi 150 qof i wala jaraya araadi darad unu koyni dhinacaas oo Puntland ya roogaan la leey tahriibiyaal inta linjeeda dhib is hari i problem email oo meel linjeeda oo lan roogo korin dabcan basabe markaan inuna beeroy kan hafaaro jeena xolay kan ha ku tabna badun dheere gabna oo Koonfur Galbeed la isku dhaafa oo fishery shell lagu faa'iidaysana isku kataba la doorbida in meelo lakagada cirbad iyo sakiin in lakagada oo haddana wadankii gudaajiya iyo deegaankii gudaajiya hayna banaanka la doorbida dabcan una guulmaniya walaasheenawna dhibaatooyinkiisin riwaayadda ka jaleen oo shaqalaanta iyo walbarasho laanta ya kumid ata oo system anjarna masugaana dhalinyaro walbarasho iyo nidaam systemkan dadka qurxiyo dhisa lafadawna mayba number one ku ah dhalinyarada. Cadaalad darrada wadankan ku jarta sidi asaasiga ah faqrinimada kow ku ah povertyga. Abdi adow mooshiyo barooga dabcan meela ku taabadi faqrinimada baahisheenas lagu haba baahanyana may ka qasbiyaan usu laalushi ah corruption walaanu dheeraan inuu suubi hal mar uu qaadada laalush qaadadana may suubiye walaan lanka sabab favoritism ama may kooya marka cadaalad darri kooya samo walaagaasoo dhan walauna kabaabi ii kornamay walauna kabaabi ii kornamay bua inuuna wada jiraan wada shaqeyna dowladda baalsurugna beeroga lagu shaqeeyo, kalluumaysiga lagu shaqeeyo, shaqaalaysiin badan la sameeyo, dhalinyarada la dhiirigeliyo, shaqa la sii lanki dadaalina sida walaalay Jamiilo sheegasi walaan la recognition lan suubiy waa mahadsan tahay leer shahaadadu bahaato baakada oo $5 la suubiyaa qiiman rogn yalanki image shay imay dhisaasay mustaqbal shay hobo dhowrka qof lay lan weere la era may mustaysatay shahaado sharaf recognition la era lankaas waa dadka way ku aqoonsaday walaalo ku aqoonsadayna may bua xafladun dadka qaban qaabay recognition la yihin laakiin ma suubiyaano dowlad haanay wasiir haanay way fadaan in recognition suubina aqoonsana dadka aqoonsigaas meeshaanay dadka in capabilities soo dhismo image soo dhismo walbadan wadankan ku qabadan. Laakiin haddii lamadii qof walqobati recognition nin suubina wal madararayaan kii walaa suubiya walaa suubit madadin balwa ka dhaway walaa un dhammayn ku baa kornay marka oo qalalaadkan jara dhinac dhalinyaro dhinac maamulbo unity unoo midoowno iyo strong leadership inuuna suubsano, hoggaan adag inuuna suubsano lana laakiin kaaba fadaan dhalinyaroy banaanka man roogdan mar walba meelba anasaada ma eray siyaasaddaasi ka casuumaan kooya boosaskuuna roogna odayaalka la target garaystaan una hataa diyaaraana boosas simbanaayaan laakiin wal noo bedelo dad wal bedela oo diyaaran anna in wal la bedelona hadhawaayaan iyada mahadsantiin. Arrintun oo darbajiifka iyo mayba arrin eeda dandaaras in ununa ciyaalka kii kana may la sii raabto quraacdeena caanadii koran sokoro lanka daray iskool wayn daray dhara la siiyay una ku gurna inagu oo Dad un dhalni camal eh mise haan un dhalni camal eh in banaanka jiifada daban wal faylan eh fariintiisin farteegna may rajeena in oo meelihii manaasib shay haayay unu jeyna, laakiin ma ee walwalba dowladda lagu fadhi ma eh. Bulshada iska talada korto, is abaabulo korto, foundationo badana jaraan oo lansuubi in dadka in gurmadaan. Foundationadaas iyo muasasaadkaasay hal xoojiyoy qaran hay ka xoojiyoy xarumo ciyaalkan dhan madala kuusado shan unug muku badan idoonti lankaraya raashin iyo gabarto lanqobado raashin inkareeda iskool iyo dugsi joona dhismagaas dhow lanka dhaha suubiy yee diyaar ano in una balwalba una contribution dhim, laakiin una aadayna fadaa bartayna fada mee una siyaasadina roogno arrimoy bulshada nu shaqayna managadaas arrimaha bulshada beel faday hadda yaan qusay dowladda federaalka, dowladda Koonfur Galbeed, laakiin dad oo mutadawiciin in lagu halo bulshada yaana shaqay hawaal ma ihidin gorisaar ma meel gorigaad ma leh hawaal.